Ma rumaysan kartaa in gabar 15 sano xanuun iyo dhibaato ay iskugu darsameen, haddana mar keliya nolosheedu si mucjiso leh ay isku beddeshay? Tani ma ahan sheeko malawaal ah, waa qiso dhab ah oo ka bilaabanayso rajo yar ayay ka bilaabanaysaa iyo sidoo kale duco joogto ah oo la joogteeyey. Waxayna ku dhammaanaysaa sheekada marka aad dhammaysato oo aad arki doontaa farxad lama filaan ah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa walaalka, walaasha, meel walba aad ku sugan tihiin in muuqaalka leegta la saaro. Leegta yaa laga xasdin muuqaalka, maxaa yeelay haddaa u qalmo isii, haddaan u qalminna iska reebo. Mideeda kale, share garey, meelo fiican gaarsii muuqaalka si dad badan muuqaalka wax badan ay uga faa'iidaystaan biidnillahi tabaaraka watacaala. Sheekadan guud ahaan waxay ku saabsan tahay oo iyada dhanba ay dul istaagaysaa fadliga Suuratulbaqara ay leedahay. In badanna waa dhegaysataan muuqaalo waxaa jira istikfaartan kaga hadlay salga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin sheekadan gabadhan waxaa ku dhici doona ila daawo, ila dhammayso, si fiican u dhuux. Waxaan aaminsanahay in isbeddel weyn iyo sidoo kale saameyn toos inay kugu reebi doonto biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Khadiija, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ahaa gabar iska caadi ah. Sida caadiga nolosheedu waxay u socotay si iska caadi ah, laakiin haddana runtii mar kasta waxaan iska lahaa, ayay tiri, ididiilo aad u weyn oo aad u sareysa. Anigana oo ah Khadiijo ma lahayn xorriyad oo xagga go'aan qaadashada ah, sida gabdhaha kale ee ficiga ah ee qaangaarada ah xorriyad u leeyihiin oo kale aniga uma lihi. Dhanka kale nolosheedana ma ahayn mid sahlan, ma ahayn, laakiin haddana waxaan ku tilmaami karaa, ayay tiri, nolosheeda mid istaagsan oo weliba laga qaado xorriyadda inay ahayd. Waxna ma dooran karin, waxa aniga aan rabana marka qaar ma doono, macnaha ma samayn karin. Dhowr sano ayaan sidaan ku noolaa. Waxaan ahaa qof caalamka ka go'an, gurigayga kama soo bixi jirin, dadka lama kulmi jirin, sidoo kale ma shaqaysan jirin, xitaa liima ogoleen fikirka ku saabsan inaan guursado, reer yeesho, mustaqbal yeesho. Marka arrimahaasi kusoo hadal qaado, waxaa mar walba la oran jiray: "Jooji, kuma habboonid, hadda ma habboona, waqtiga munaasibka ma ahan." Xaaladaas bal fiiri gabadhan Khadiijo. Waxay tiri xaaladan waxaan ku sugnaa muddo 15 sano ah. Subxaan Allah, 15 sano ayay xaaladaasi ku sugnayd. Waxay tiri waalidkayga, hooyadii gaar ahaan, waa qof aad u kulkulul, go'aanadeedana banaanka ay yaalaan. Waxay mar walba kasoo horjeeday inaan banaanka inta aado soo shaqeeyo. Waxay ii diidi jirtay inaan guursado, weliba waa go'aankeeda kama dambaysta ah. Iyadoo sida ay tahay, guriga waxaa ka jirta nolol iska caadi ah, wax walbana waa iska yaaleen guriga oo wax iga maqnaa ma jirin. Laakiin nolosha maadiga ah ee iska muuqatay aniga aan arkayo ima bedeli karin waxyaabaha baahida ah ee aniga aan doonayay ee noloshan aan ka arkayay inaan gaari doono mustaqbalka dhow ama midka fog. Waxaa la yaab kale ee sheekada ku xista waxaa ka mid ahayd oo aad ii soo jiitay. Waxay tiri aniga iyo gabdhaha kale ee guriga jooga ee aadka u faraha badan ee walaalahayga ah ee isku dhicaanka aan nahay, hal miis ayaa lagu wada kulmayaa. Mararka qaar waa la fariisanayaa, waa la sheekeysanayaa, qof walba waxa uu mustaqbalka jecel yahay ayuu soo bandhigayaa. Gabar kasta waxay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ay tamanin lahayd mustaqbalkan ay hesho. Qaar waxay leeyihiin guur, qaar waxay dhahayaan shaqaa rabnaa, qaar waxay leeyihiin waxaa rabnaa nolol qiimo leh oo waxtar leh oo nolosheedii oo dhan ku raaxaysan karana arko. Laakiin aniga mar walba waa lagu jejeysi jiray. Gabdhaha kale waxay ugu leeyihiin hal erey, kaasoo ahaa: "Adiga ididiila ma lihid, waxaa tahay gebi ahaanba qof noloshiisa istaagay ama noloshiisa istaagtaa tahay, noloshaadana inaad hore usii socoto kuma habboona." Orahdaas iyo orahyo kale oo aad u fara badan ayay mar walba igu celcelin jireen. Laakiin haddana saasoo ay tahay, aniga waxaan isku dayayay waxa qalbigayga ku jira inaan soo tufo oo dadka aan sheekada la wadaago. Gabar gabdhaha ka mid ah xitaa iskaga sheegaya. Waxaan ka cararayaa intaasi fikirka joogtada ah hadalkooda inuu saameyn ugu yeesho. Waxaan tilmaamayaa ninka mustaqbalka ee guursan doono sida uu noqon doono. Tilmaamo la yaab leh oo iyaga ka yaabiyey ayaan usoo bandhigaya. Markaas waxaan leeyahay aniga waxaan rabaa nin bidaar leh ayaan rabaa. Markaasi kulli intay iisoo jeestaan waxay leeyihiin: "Ma adiga nin bidaar leh ayaa doonaysaa?" Way igu wada qosi jireen dhammaan. Intaasna waxaan rabaa inaan qalbiga xoogahan ku dhisto. Laakiin arrintaas markaan arko kulligood inay dhola caddaynayaan, qoslayaan, runtii waxaa qalbigayga ka dhihi jiray xanuunkan xanuun ayaa raaxa ka dambeyn doonta. Waxaan kaloo oran jiray oo dadka hortooda ka sheegi jiray ninka ceeb walba uu leeyahay u dulqaadanaya, hadduu yahay nin neerfoosa.
Hadduu yahay nin balwad leh. Laakiin waxay tiri, uma dulqaadan kara laba shay: khiyaano iyo inuu been ii sheego. Labadaas uma dulqaadan karo. Waxay tiri gabadhan sheekadeed maadaama aad u dheereed, waxaan runtii aan rabay aniga ka shakhsiyan nin wanaagsan, aniga ii dhimrinaya, gacan furan, xitaa lacag yar hadduu ku shaqeynayo ma rabay tiri. Nin hodan ah ma raba aniga. Waxaan rabaa qof bini aadama oo nolosha eber ka bilaaba, si wadajir ah nolosha labadiinaba aan wada dhisno tiltilaab. Waxay tiri oo sidoo kale dadka hortooda ka sheegtay, waxaan rabaa, ay tiri, guri aad iyo aad runtii u qurxoon inaan helo, laakiin gurigaas waa inuu yahay guri aan wiish lahayn, waayo anigu aad baan ugu baqayay, tiri, wiishashka la korayo iyo jarjarooyinka wixii lamidka ah. Sheekadii markaa saas u sheegayo waxay u muuqanaysa keliya kaftan, hadal gabar qaan gaartay oo guur gaartay oo ku hadli lahayd oo kale inaan ku hadlay ayay u dhigantahay. Laakiin marka la fiiriyo xagga qalbiyan oo xagga niyaddeeda marka aan la fiiriyo, runtii waxaa ka buuxa ididiilooyin aad u fara badan oo aan maalin inaan gaari doono aan rajaynayo, xitaa haddii aan haysanin awooddii aan ku gaari lahaa, niyadda inaan iskaga haysto. Dhowr sanaa kasoo wareegatay ilaa aan gaaray 35 sano. Ilaa maantana xaaladaasi kama zuulin, ayay tiri, in weli qalbigayga wax ay ku taagan yihiin. Laakiin waxaa jiray 30, maadaama da'aas aan marayo, wax isbedel yar ah ayaa igu dhacay. Isbedelkaasi Khadiijo waxay ku tilmaamtay, waxay tiri, Allah subxaana watacaala ayaan horta usii dhawaaday. Waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqara akhriyo, aad ugu dadaalo si maalinla inaan u akhriyo. Waxaan u akhrinayay weliba si joogto ah, anigoo markaa mararka qaar daal ka dareemayay, inaan kala joojiyo ma rabin. Mararka qaar waswaas fara badan ayaa igu furmaayay, inaan kala joojiyo ma rabin. Waxaan doonayay keliya inaan si joogto ah aan u akhriyo. Muddo bil ah ayaa nafteeda waxaan ku qasbay suuraddan inaanan ka tegin oo aan akhriyo. Maalin ma soo marin ilaa suuraddan aan akhrinayo, Suuratulbaqara. Bishaa kadib waxaa dhacay arrin aan marnaba aniga qalbiyan aan suuraysanaynin. Arrinkaas wuxuu ahaa hooyo aabba ayaa kala tegay. Runtii waxay igu ahayd dhacdo aad iyo aad ugu xanuun badan, subxaan Allah, oo aniga aad ii saamaysay. Gaar ahaan aniga qalbigayga wuxuu aad ugu xirnaa waalidkayga ayaa qalbigayga dhan siiyey, maadaama nin iyo afariis aan ka baxay. Waxaan dareemay in nolosheedii weli ay sii qasmayso, laakiin isla waqtigaasi waxaan helay fursad ah wixii aan ku taamayay muddo intaa 15 sano ah in maanta ay ii banaanta inaan samayn karo. Waxaan u tegay, tiri, hooyaday, maadaama aabbo uu naga tegay. Markaas waxaan ku dhahay, hooyo, hal arrin oo keliya ayaan kaa codsanayaa. Halka arrin aan kaa codsanayana wax kale ma ahan, waa inaad i fasaxdaa. Waxaan ku siin doonaa ma bil kasta waxaan ku siin doonaa lacagta aniga aan ku shaqeeyo ayaan farta kaa saari doonaa, adigana waxba kaama doonaayo. Keliya waxaan rabaa, hooyo, inaad ii ogolaato dadkaas inaan indhahayga saaro, inaan dadka qaabka u nool yihiin soo arko, nolosha sida caadiga banaanka guriga wixii ka ah sida ay tahay inaan wax badan kasoo fahmo. Hooyo markaan way soo dabacday, way iga aqbashay. Weligeena kama filayna hooyo inay go'aanka noocaan ah ee iga aqbali doonto. Xaqiiqdii aad bay waxay ugu ahayd wax lama filaan ah. Maxay samaysay marka Khadiijo? Waxay tiri, waan baxay, waxaan bilaabay inaan raadiyo shaqo xilli aniga aan haysanin shahaado jaamacadeed. Waxaan galay meelaha isbitaalada qaar ka mid ah ayaan dalaq iska soo dhahay. Markii waardiyuhu i qabtay, waxaan u sheegay inaan isbitaalka dan ka leeyahay. Sa u socday waxaan la kulmay ninkii maamulaha ah. Shaqo ayaan weydiiyey. Dadkii waxay la yaabeen sida geesinimada leh ee keliga aan u socdo haddana shaqa u raadinayo. Markaasa waxay kaloo i weydiiyeen maamulihii markuu aan is aragnay, wuxuu i weydiiyey, yaa kuu yeeray adiga? Markaas waxaan ku dhahay qofna, laakiin aniga ayaa iskeenay. Maamulihii wuxuu ugu yiri, si cad inuu igu sheegay ee isbitaalka maamulaha ugu sareey ahaa, waxaa jooga toddoba gabdhood oo adiga da'daadoo kale ah, bannaankay wada taagan yihiin, dhammaantoodana waxay haystaan shahaado jaamacadeed, luqado fara badan way yaqaanaan. Adiga wax shahaado ma haysatid, Khadiijo, haddana waxaa rabtaa inaad shaqana ay heshid, soo maahan? Waxay tiri Khadiijo warkiisa dhag jalaq uma siinin. Waxaan arkay meesha inay fursad ka bannaan tahay, fursadeedii aan ku dhigay. Markaas waxaan ku dhahay, maamulay, dhegeyso, hal bil oo keliya i tijaabi. Haddii aan shaqadan aniga ku habboonayn, wax mishaar ah ha i siinin oo xagga bisha ah. Markaasuu maamulihii i fiiriyey, wuxuu igu dhahay hadal saameyn ku yeesha qalbigayga. Weli Suuratulbaqaraan akhrinayaa. Wuxuu igu dhahay ninkii maamulaha ahaa, waxaan dareemayaa inaa adiga baraka wadatid. Hadalkaas oo qalbigayga isbeddel badan ku sameeyey. Markaasaa dhab ahaantii waxaan ku dhahay, waa laga yaabaa, suuragal. Wuxuu igu yiri, waayahay, shaqadaad bilow, shaqada toos usoo gal oo bilow.
Goobta shaqada aan ka bilaabo marka hore waxay ahayd meel iska faaruq ah. Lacagta dadka ay qaadanayaan aad bay u hooseysay, laakiin markii dhowr maalin ay kasoo wareegatay, waxaan arkaa dadka inay soo badanayaan oo daawada raba oo in lala tacaali raba xaaladooda. Si weliba muuqato dadka inay usoo badanayaan, ilaa goobtii ay noqotay meel cariiri ah oo dhakhaatiirtii xitaa ay fursad waayeenba, lacagtiina ay kor u kacday maadaama dadku ay soo bateen. Maamuluhu wuxuu ugu yidhi intaas kadib, adiga goobtii dhammeed Khadiijo waad bedeshay. Markii aad timaaday oo cagta soo saartay isbitaalkan, goobtii dhammeed way isbedeshay. Marka qasab waxa ah inaad shaqadaada toos ula wareegtid, shaqadaada sug oo ku dadaal, ilaalsana. Halkan ayay nolosheedii isbedel la yaab leh aan ka dareemay. Isbedelka saxdana hadda ayuu ii bilaabanaya, ayay tiri. Waxaan sii joogtay Suuratulbaqara inaan akhrinayo. Waxaan joogtay ducada aan mar walba salaada kadib ku duceysanayo, anigoo Allah subxaana watacaala ku kalsoon inuu wax un isiin doono. Mar walba ayaan ku duceysanayay. Markii waqti yar ay kasoo wareegatay, nin ayaa ii yimid. Weliba waxay tiri Khadiijo, ninkaan ii imaanayo wuxuu watay tilmaamihii ee qaybta hore aan kusoo sheegay. Tilmaamaha aan sheegay ayuu ninka watay. Tilmaamahaas oo aan sheegay muddo sanado ah ka hor, oo aan dhahay gabdhihii markaa la kaftamaya, nin noocaas noocaasaan rabaa. Ninka aan helay lacagta uu ku shaqeynayo waa lacag iska yar oo meel dhexa, lacag badanna ma aha, waa 2000 oo riyaalka Sacuudiga ayuu ku shaqeynayaa. Qoyskaygaan u keenay. Marka ugu horreysa qoysku way ii diideen, waxay yidhahdeen, maya, ninkan kuma siinayno. Laakiin aniga hooyo marka waxaan ka dhaadhiciyey iyo waalidkaygii kale in aan ninkan ku qanacsanahay gebi ahaanba. Waxaan ku dhahay, ninkan waan guursanayaa, nolosheenna halkaanay ka bilaabanaysaa, ninka anaa ku qanacsan, anaa keenay. Ninka wuxuu iska ahaa nin iska fudud, aad u wanaagsan, deeqsi ah oo naxariis badan. Laakiin hal ceeb uu leeyahay, waa nin nervous ah oo xanaaqa u dulqaadan karin. Waa tilmaamihii tabtii ay sheegtay Khadiijo. Waxaan ogaaday, tiri, marka arrin muhiim ah ayaan ogaaday. Mararka qaar waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa arrimo anigoo weliba aan ogaanin xaqiiqada dhabta ee arrintan, waxaan dan kuugu jiraan mise dan kuuguma jiraan. Waayo ninkan nin qof dhammaystir maysan weydiisanin, nin nervous ah oo haddana dhanan ka fiican, dhanna xoogaha ka xun, xoogaha culayskeedu uu iska badan yahay. Waxay tiri Khadiijo, markaan wallaahi markaan maanan isdhiibin, ducadeedii iyo Suuratulbaqara ayaan weli sii joogteynayaa. Allah subxaana watacaala waxaan ka codsaday, haddana weydiistay inuu ninkan neerfihiisa iyo culayskiisa wixiisa oo dhan uu ka yareeyo, ka caafiyo. Dhab ahaantii wax walba way isbedeleen, si weliba lama filaan ah ayay wax walba isku bedeleen, ilaa uu ninkii noqday nin degnaansho badan, wanaagsan. Wixii aniga aan tamaninaya markaan ayay cagta ii soo saareen. Waxaa isoo wajahday, tiri Khadiijo, mushkilad aad u weyn oo aan marnaba filaynin. Aniga waxay tiri gabadhan oo dhaqan ii ahaa mar walba inaan isla wadadii markasta in horta kusoo laabto dhaqan ii ahayd. Markaan mushkilad dareemo inaan ducada aado, sidoo kalena Suuratulbaqara inaan akhriyo. Labadaas waa wadada mar walbaan usoo laabanayay marka aan culays dareemo. Marxalad cusub ayaa ii timid oo xagga nolosheeda ah, waa marxaladda hooyanimada, maadaama markaan aan markii hore soo guursaday, markaan hooyaan noqday. Allah subxaana watacaala wuxuu i siiyey gabar. Waxaan raadinayay qof aniga dheecaankayga ah oo runtii aad iyo aad aan ugu farxo, indhahayga ay ku dogsadaan, qalbigayga uu ku dego. Laakiin nasiib xumo, waxay tiri gabadheed markaan dhal waxaan u raadinayay meel ilmaha lagu xanaaneeyo. Waxaan rabay meel ay ilmo badan aysan joogin, laakiin gabadheyda keliya lagu xanaaneyn karo. Sababtuna ay tahay aniga maadaama aan shaqeynayo, howlo badan qabanayo, isbitaalkina shaqo iga sugayo, ninkiina uu isagana shaqeynayo, in ilmihii la ii xanaaneeyo. Baaritaan dheer ayaan galay. Baaritaankaas kadib waxaan helay meel igu habboon oo ilmaha lagu xanaaneyn karo. Gabadhii magaceedii ayaan ka qoray meesha. Maalinkii ku xigana waxaan aaday dhakhtaradii ayaan aaday si baaritaan la igu soo sameeyo. Waxay ii sheegeen dhakhaatiirtii aniga baaritaan igu sameynayay wax la yaab leh. Gabadheedana waa lagu sameeyey, anigana waa lagu sameeyey. Gabadheedii markii lagu sameeyey waxaa la yidhi, gabadhaada ee caloosha ku jirta waxaa ku jira, calooshaada gabadha ku jirta, marka macnaha maadaama ay dhalatay gabadhaada, waxaa la yidhi xanuun waxaa ku jira oo haya inay ka bogsatana ay aad u adag tahay, wadnaheeda qayb ka mid ah duleela. War noocaas ah ayay u sheegeen. Waxay tiri aad baan runtii ula yaabay. Waxaan raadiyay haddana meel kale.
Oo dhakhaatiir kale waxaan rumaysan waayay dhakhtarkan warkiisii. Allah subxaana watacaala ayaan haddana Suuratulbaqara ayaan akhriyey, ducadii ayaan badiyey, laakiin weli maanan ka foqin ducadii iyo Suuratulbaqara. Dhakhtarkii hore wuu iga nixiyey, haddana dhakhtar kalean u tegey, sidii ayaan u waday. Waxaan dhahay Ilaahi subxaana watacaala meeshu wax u qadaro ayay wax walba ay u noqonayaan. Dhowr maalin markay kasoo wareegatay, waxaa la ii sheegay in ilmaha, gaar ahaan gabadha yar, inay aad u fiican tahay, wax xanuunna aysan qabin, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii uu ka bogsiiyey, laakiin ay jiraan cillado yar yar oo xagga wadnaha ah, laakiin sida la sheegay uu dhakhtarkii koowaad uu sheegay oo kale inaysan xaaladu ahayn. Aniga waxaan go'aan ku qaatay, tiri, in Allah subxaana watacaala aan mar walba u laabto culays markaan dareemo, markii xaaladda igu adkaato, markii aan arko in culeysyadu ay aad ugu sii badanayaan, inaan ducada iyo Suuratulbaqara aan ku dhigo. Waxaan aaday, tiri, magaalada Maka. Bil kaste magaalada Maka ayaan soo aadayay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryayey, cunugteeda yar ayaan Allah subxaana watacaala u baryayey in uu iga dhigo mid caafimaad qabta, dadka wada jecel yihiin, waalidkeeda baar u ah iyo wixii la midka ah. Xaqiiqdii Salmo, gabadhan ee lagu magacaabo Khadiijo, waxa ay sheekadeeda kusoo gabagabaysay: "Walaalahayga waxaan kula talinayaa," ayay tiri, Suuratulbaqara faa'iidooyinka laga helo qofba si u arkaa. Dadka qaar waxay u arkayaan in Allah subxaana watacaala culeysi uu ka qaaday, dadka qaar hantiya ku helaan, dadba waasi, dadka qaar maalmay ku qaadataa, dadka qaar waxaa laga yaabaa in natiijada ay ku arkaan asbuucyo ama wax ka badan. Marka waxa ay leedahay gabadhan, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka isaga iska leh, dhammaantiisana waa caafimaad. Suuratulbaqara in lagu dadaalana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa aad iyo aad noogu dhiirigeliyay, waana muhiim in qofka muslimka uu mar walba ku dadaalo Suuratulbaqara, ducadan inuu joogteeyo. Haddaba waa mahadsantaha walaalkayga, walaashayda. Sheekada waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.